Xalay ilaa shalay roobkii da'ayay oo Xamar laga warqabay inuusan ka kala joogsanin ayaa dhibaato xooggan oo muuqaalkeeda aad arki doontiin oo haddana aan dhex taaganahay biyaha ayaa ka jiro. Nolol waxaa ka jirta aad u liidato oo dhan caafimaad iyo dhan amni oo qofkii nafsadiisana ay khatar tahay, guryo badan ay dumeen. Roobka hadda xalay bis ma aha dhibaatadaani. 25-ka November sanadkii hore tagay saanoo kale ahayd, May oo isla sanadkaani oo Ramadaankii dhexdiisa saanoo kale ahayd, maantana waxaa la joogaa Julaay. Waxaasoo dhanna waa wax 6 bilood gudahooda saddex dhacdo oo aad u culus badan ee meeshaani ay ka dhaceen. Marka dadka deegaanka ayaan ka mid ahay, dadkii oo waxaan ka mid ahay meeshaani long time 72 1972gii ilaa hadda degan. Marka dhibkan ka badan oo aan aragnay muddooyinka hadda ugu dambeeyey ma jiro. Waxaa jiro waaxyadaha canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee hoos tagaan inay macnaha cadaadis dadka ku saaraan meeshaan, inay meel oo canshuur shacab bixiya haddana adeegii ku filnaa aanan helin, oo ugu horeeyo isu socodkiyaa go'an laga soo bilaabo Buulxubey ilaa Danwadaagaha. Wax isu socda ama gaadiid ama shacaba oo mari kara ma jiro, sababtoo biyihii 2 kilomitir oo isku weera ayay dadka ku wareegsadeen. Warbaahinta hadda aan la hadlayno naftirkooda waxaan ka dareemaynaa inay biyaha soo dhex mareen, ayagoo macnaha tixgelinaya dadkaani baahidooda iyo dhibaatada haysata inay ka turjumaan. Gurmad degdega oo aanan naga soo gaarin gobolka, ha ahaato ii sheeg maamulka oo laga soo wareegay roobka xilligii xaafaddu saan oo u galay 10 saacadood waqti laga joogo. Xalay 5 saac oo bilaawday meeshii ugu badneed roobka zaa'id u da'o ilaa salaada subax. Haddana miidiya waxayna hortaagan yihiin 5 saac iyo bar qiyaastii, waa duhur. Marka xaaladaani waxaan ku baaqaynaa shacabka degmada Wadajir, gaar ahaan laanta Jenaraal Daa'uud haddii aan nahay, in si dhaqsiyaha ugu badan wax loogu qabto oo bulshadaani ku kala go'day degmada Kaxda, Wadajir ilaa degmada Hodan inta u dhexeyso oo dhan jidkaani wuu go'an yahay oo wax isu socdo ma jiraan. Hadalkayga baaqiga ugu dambeeyey wuxuu yahay bulshadaani canshuurta bixiso ha loo soo garaabo.
Meeshii kaloo aan mari lahayn waa wada xiran yihiin, dhagaxyaa la wada dhigay, waa aragtay baraada. Marka meel kaloo aan isticmaalayna male, waddadana jaamay noqone. Jaamka waxaaba kasii daranba biyaha fadhiyo, meelaa ka baxaysa ma leh. Shicibkii iyo baabuurtii iyo meel ay ka baxaan waa la'yihiin. Waddadii rafaadaa ka muuqdo, waa ujeediyaan. Marka waxaan leenahay in ay waddooyinka ay noo sameeyaan.
Ujeedin biyahan ku jirna badda. Saaka waxaan ka soo lugeeyey Madiino Kaawagoday, intaas biyahan ku dhex socday. Hadda laami aan arkay xatee biyo ka buuxaan ilaa iyo muxuu ahay Kaawagoday ilaa iyo muxuu ahay aan biyo ku soo dhex jiraa. Waxaan ka codsaynaa guddoomiyaha gobolka, baabuuraa jirta oo natareeye ah oo bamle oo looga jiidi karo, xatee biyaha lagu jiidi karo. Waxaan ka codsanaynaa inuu baabuurtaasi bam kale keeno oo biyaha la jiido oo badda lagu shubo, oo hatee haddii wax kale la awoodi waayo xatee waxaa jira baabuurro mable